Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu dhagax dhigay xaafad cusub ah oo lagu soo kordhiyey magaalada Kismaayo, taasi oo lagu magacaabo Bilan State. Wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Honaste ayaa magaalada Kismaayo faahfaahinta warkaasi inooga soo diray.
Xaafadan cusub oo laga hirgelinayo duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, islamarkaasina loogu magacdaray Bilan State, ayaa waxaa maanta dhagax dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo duqa degmada Kismaayo. Dhagaxdhiga kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajile, waxaana uu tilmaamay in ay guul iyo farxad u tahay ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, xaafadan kusoo biiri doonto xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo.
Waxaa saaka farxad weyn noo ah inaanu hadda kor taagannahay meel laga dhisayo guryo cusub oo real estate ah oo magacooda loo baxshay Bilan State. Mudane madaxweyne, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ka maamul ahaan annagu waxay noo ahaanaysaa bilicdii koowaad oo magaalada Kismaayo ay yeelato. Waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo dambena inaanu samayno haddii Alla idmo. Waana la soo weydiiyey marar badan, laakiin cid uu noo bilowda baan sugaynay. Sheekh Umal iyo raggiisu inay noo bilaabaan aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bogaadiyey xaafadan cusub ee laga hirgelinayo duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, waxaana uu ku tilmaamay in ay tahay xaafad ka mid noqon doonto xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay wax weyn ka bedeli doonto bilicda magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Jubbaland ee daneynaya magaalada Kismaayo, in ay ka faa'iidaystaan dhismayaashan laga hirgelinaya xaafadda Bilan State ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo.
Dhul sharciya oo aan berri lahayn laba qof oo 200 oo qof oo kalaa laga sii gaday, standardkii ay yaqaaneen oo sidoodii oo noloshu ay uga suurtoobi karto, cilmuhu ayna odhanayn xaggee lanagu wadaa. Waxaan is leeyahay waa wax soo kordhay oo guula. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iyagana ribcooda siiyo, riyadan ay ku riyoodeen uu hirgeliyo. Annagu dowlad ahaanna waxaan rajaynaynaa inaan arrintaas qayb weyn ka qaadan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aanan rajaynaynaa hadduu hadda kani hirgalo inaan shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada iyo kulligood annaguna guryahan oo kale iyo shirkadahan ay dhalaan noo dhiso oo iyagana aan saas oo kale yeelo. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waanan idinka mahad celinayaa hindisahan iyo kuwan aad keenteen. Kuwa qurba joogta ee dibadda jira ee dhulka aan sharciga ahayn lagu wareeriye, maalin walba wax laga dhisaye laga duminaye, booskii shanta qof laga gadanayana, boos walba 20 goor la kala gadanayana, waxaan u rajaynayaa inay heli doonaan gacan aamina iyo hanti tayale oo loo dhiso oo markaas noloshoodii matali kara. Waxaa hadda kahor dhib badan uu ka jiray dadka gaar ahaan dibadda jira, gacan aan aamin ahayn bay wax usoo dirsanayaan oo waxay ku odhanayaan boos ii gad. Markaasaa hal boos baad arkaysaa shan qof lix qof laga gaday. Inay helaan markaa dadku meel ay dib ugu soo noqdaan iyo guryo dhisan oo sharcigoodii inaan cidi ku haysanin oo kadibna ay tallaabo hore usii qaadaan. Waxaan isleeyahay waa wax guul u ah dadkiina ammaanadoodii ay ku gudan karaan.
Xaafadan ayaa noqonaysa xaafaddii ugu horeysay ee laga hirgelinayo magaalada Kismaayo, taasoo si casriyeysan loo dhisi doono. Waxaana ka qayb qaadanaya dhismaha xaafadan khubaro ku xeel dheer dhisidda iyo naqshadeynta xaafadaha. Saabir Cabdulqaadir Rusame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.